Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago farsamada cusub oo ay la yimaadeen kooxda AS iyo weliba sidoo kale taatikada qorshaysan oo ay maanta ay soo degeen iyo fahanka buuxa ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Haddaba xogtaasi oo macluumaad iyo xogo kale oo dheeraad ee kasoo baxaya qaraxii maanta loo qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Soo dhowow marka hore muuqaalka like garee, share garee, meel dheer nala gaarsi aragtina qaybta hoose faallada commentiga aad nagula wadaagi kartaan sida adigu kula muuqato qorshahan culus oo ay damaceen inay markaasi kusoo hoosiyaan ama ay kusoo dusiyaan kooxda AS iyo qorshaha culus ay uga sameeyeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Waxaan kaa dalbanaya haddii aad tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro bogga, fadlan nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibadeena, soo follow garee oo markaasi dhammaan mareegaheena kusoo xiran. Waay, soo dhawaad saaxiib yaal. Kooxda AS ayaa maanta qorsho cusub keentay magaalada Muqdisho, balse gudaha caasimadda ma aysan la imaanin, waxaana looga hortagay taatikadooda iyo qorshahooda cusub oo ay ku damacsanaayeen inay ka fuliyaan gudaha caasimadda dalka qaraxyo ismiidaamineed iyo weliba sidoo kale kuwo markaasi ay kusoo xidheen waxyaabo cajiib ah, iyadoona markaasi u muuqato in waktigan la joogaayo ay tahay in markaasi si kastoo ay wax kusoo gudbin karaan ay isku dayayaan ama markaasi ay ku raadinayaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka hortagay weerar oo ay markaasi doonayeen in kooxda AS ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Qaraxa ayaana markaasi laga soo buuxiyey gaari nooca raaxada ah, kaasi oo dadku ay u isticmaalaan gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ku dhow dhow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Balse inta uusan soo gelin gudaha caasimadda Soomaaliya ayay ciidanku markaasi ay ku qabteen gaarigan aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oona ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen waa markaasi gaarigii laga soo buuxiyey walxaha qarxa, markaasi lana rabay in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan caasimadda gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraalka ayaana lagu sheegay in qorshaha ugu weyn ee ay damacsanaayeen kooxda AS ee uu yahay in markaasi dhibaato weyn ay ka geysan karaan gudaha, iyaga oona markaasi damacoodu ahaa inay markaasi gaariga nooca raaxada ah ay kusoo aruuriyaan walxaha qarxa laguna dhibaateynaya bulshada shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaana lagu yidhi qoraalka. Kooxda AS ayaana markaasi si farsamaysan oo weliba la yaab leh markaasi ee qaraxan kusoo gelin rabtay gudaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana gaariga ay kusoo xireen sameecado waaweyn sida aad ku arki kartiin safarada iga dambeeya, iyaga oona markaasi si lama filaan ah lagu fahmay qorshaha ay damacsanaayeen, taasi oona haddii ay gudaha keenaan saameyn weyn ay ka dhalan lahayd. Si markaasi aanan loo fahmin, balse ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigay fahmeyna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska ku sugan aagga hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, una jooga howlgalka ama markaasi inay wixii magaalada soo galaya halkaasi ay ka indhindheeyaan ama ay ka ogaadaan. Walxaha qarxa gaarigan lagu soo buuxiyey ayaa ahaa waxyaabo markaasi la yaab leh ama markaasi si taatikaysan ama qorshaysan ay rabeen inay ku keenaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oona si kastoo ay isku dayeen inay usoo geliyaan markaasi u suurageli weyday. Bal sameecadahan aad u jeedaan ayay kusoo rakibeen ama gudaha ugu soo geliyeen, kadibna si aanan loo fahmin ama ay u marin habaabiyaan dadyowga wax fahmi kara ama booliiskaba, taasi oona ugu dambeyntii lagu fahmay qorshaha ama si walbo ay u rabeen oo markaasi u fuli kari weyday. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii ay markaasi ku hirgelin lahaayeen ama ay kusoo qaadi lahaayeen walxaha qarxaha halka ay ku diyaariyeen, taasi oona ugu dambeyntii maanta ay lasoo damceen inay gudaha ay lasoo galaan, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed si weyn ama markaasi si mug leh ugu hortagay damacooda ee ku aadanaa inay markaasi la yimaadaan qorshahooda cusub ee ahaa inay markaasi bulshada ku dhibaateeyaan. Adigu sidee kula tahay? Adiguse sideed u aragtaa damac cusub ama qorshaha cusub ee kooxda AS la yimaadeen iyo weliba fahanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta sida adag ay ugu hortageen? Aragtida qaybta hoose faallada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana share garey oo like garey, meel dheer gaarsiiya si khataraha bulshadu markaasi ay ugu feejignaadaan ama markaasi ay u arkaan wax kasta oo dhibaato ay ku keeni karaan gudaha caasimadda ee dalka. Mahadsanidin.